Soo dhawaada dhammaan saaxiibayaal. Mowduuca muuqaalkan waxaa mar kale u ciyaaraya qof kale. Qofkan budget ahaan waxaa uga bilaabay $500, waxaana ku wada ballanay ilaa 2000 ilaa $3000 inaa gaarsiiyo, almost muddo 6 saacadood ilaa iyo 8 saacadood. Hadeertaana 2 saacadood oo kamid ah anaa dabcan ciyaarayo oo $1293 maraya, oo almost 40% waa hayaa. So marka waxaa rabaa inaan muuqaalka kugula wadaago qaabka aan ku hit gareyn doono 2000 ilaa 3000, weliba anoo sharaxaya algorithmka. Marka haddii taa daawashada ku horeysa channelka, waxaa si xushmad kaaga codsanaya inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkan aad like saarto, saaxiibadan la wadaagto. Gameka gudageli doonaa oo waqti kuma luman doono sharaxaad kale. Marka hore qorshaheen wuxuu noqon doonaa in targetkeena aan hit gareyno $2000 ah. Midda labaad waxay noqon doontaa in gameka aad daawano si aan uga helno signals. Gameka aad daawanayso waxay kuu bixinaysaa signals, signalska oo kaa saacidi doono inaad go-aan qaadato, go-aankaas oo dabcan noqonayo midka dabcan adi targetkaada ku hit gareyn lahayd. Tradekan waa qaadanaya, weliba 500 aa dhiganaya. Possibilitygeyga ugu yaraan dabcan uga deganaya, possibilitygeyga ugu hooseeyo. Almost hadeertaan waxaa hit gareeyay $2355. Possibilitygeyga ugu hooseeyana dabcan wuxuu ahaa 1.5, laakiin waxaa uga degtay possibilityga macquulka ah ee three ah. Sababta three ugu degtana waxay ahayd 16 tiro waxaa imaatay 8.16 ama 8.16 ama 8 16 16. Dabcan marka hal ee noqoto waxay u laabanaysaa saddex. That's why gameka saddex uu ugu dhacay, anigana aa uga degtay saddex ka hor, kadibna dabcan aa ku hit gareeyay targetkeyga 2000. Hadeertaan waxaa hayaa $2355. Waxaa hit gareynayaa marka $3000 si $2000 qofka at least uu u qaato, 1000 dollarna dabcan commission ahaan aa ugu qaato. One trade oo keliya aan qaadan doonaa, ama hal trade ama laba trade aa qaadan doonaa oo without risk ah. Tradekan waa qaadanaynaa, possibilitygeena meesha ugu hooseysa kaga deganaynaa oo ma rabno wax risk ah, oo limitka naga dhimanba waa iska wax kooban. Three uu ku dhici karaa, four uu ku dhici karaa, laakiin inaga intaa muhiim nooma aha. Three hadda ku dhacay sida kuu muuqata. Hadeertan keliya waxaa u baahannahay $870, 600na anagaa dhiganay. So marka possibilitygeena ugu hooseeya waa inaan kaga deganaa. Almost gamekan tradekan aada ugu qaldanaa inaan qaatay, iska qaaday targetkaada hit gareeya u qaatay, laakiin waa ku qaldanaa. Mararka qaar way dhacdaa qaladaadkaas qofka inuu ku dhaco, waxaana keenaya dabcan iska qaadadaas aa u qaadanaysa limitkaas yarka kaa dhiman. Almost hadeertaan 3000 waa hit gareeye, laakiinse halka game ee aa khasaaray weli waa ka qoomameynaya, maadaama anuu hal game aana khasaarin inaa hit gareeye aa rabay. 2700 iyo dabcan 27 dollar camal inaa gaara u maleynayaa. Kadibna 600 aa dhigtay si 1.4 1.3 aa kaga degto, weliba anoo gameka hubaal ka haysan. Waana sababta keentay inaa dib u khasaaro gameka ku xigana targetkeyga aa hit gareeyo. Game ku xiga sababta targetkeyga u hit gareeyo wuxuu ahaa game Korea, wuxuu noqday 3.25 five, marka laba laga jarana saddex noqonaysaa. Gamekana dabcan laba intuu three intuusan gaarin kaga degtay. Laba marka laga jaro shanna waxay noqonaysaa saddex, saddexuna game ku dhacay. Almost sidaas waxa ku hit gareeyay 3000 ee targetka ahayd. Saasa $3000 ku hit gareeyay dabcan qofka aa ku wada ballanay, targetkeygana waa gaaray. Welibana hal game oo keliya loss qaatay, afar game oo trade aa qaatay. Gameka losska aa qaadanayana waa dhalinyarada inta ugu badan waxyaaba ay ku khasaaraan. Targetkaada markaa u dhowdahay waxaa qurux badan inaad deganaan yara qaadato, kadibna targetkaada si fudud aa ku hit gareysid. Hadeertaan 2727 dollar haystay, 177 dollar camal iga dhineed, 177 dollar 600 dollar u khasaaray. Waana waxyaabaha qaar ee mararka qaar dhaco. So marka mar walba waxaa fiican inaad dabcan trade aa hubto aa qaadatid. Waxaa rajeynaya inaa muuqaalka wax badan ka fahantay. Sidoo kale dhalinyaro fara badan oo algorithmka ama signalska wax badan inay ka fahmaan rabaa jiro. Waxaa soo dhigaa mar walba muuqaal aa soo dhigaayo usernamekeyga Telegramka ka oo dabcan ay ku qoran tahay calaamada Gmail ibros t25, oo haddii aa ku searching gareyso Telegramka aa ka heli karto wixii caawimaad ah. Haddii waqti ahaa waxaa rajeynaya dabcan inaa ka caawin doono. Marka haddii ay tahay daawashada kugu horeysa channelka, xashmada kaaga codsanaya inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkan aad like saarto, saaxiibadan la wadaagto. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.